Mudane Axmed Weli, hore waxaad uga tirsanayd amaba aada u dhistay Madaxweyne Biixi, adiga oo ahaa ergeygii Finland xilligaasi ee ololaha xoogga ka waday. Maantana waxaad dhisaysaa Cir. Maxaad u sheegaysaa dadkii aad shalay u sheegtay in Madaxweyne Biixi la dhiso?
Madaxweynuhu intii uu joogay wuxuu ka shaqaynayey in nidaamka qabaliga ah, qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu ay waddankan ka hana qaado. Madaxweyne dalkii madaxa isugu xidhay iyo murankaa dheeraaday ayaa keenay madaxweynaha dad badani oo markaa hogaamintiisa aaminsanaa iyana inay kasoo horjeedsadaan oo yidhahdaan maaha madaxweyne maanta madaxweyne ku habboon. Maalinta Muuse aynu kursiga weydaaranaynu ka dejinay Cabdiraxmaan yimaadaba reer Gabiley weliyey noqon doonaan aada loo ammaano.
Maadaama oo waddanku arrimo siyaasadeed hadda u dhaqaaqayo, adiga iyo mudanayaal aad ku jirtaana dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed deegaanada aad kasoo jeeda aada looga dareemayo. Mudane Axmed Weli, hore waxaad uga tirsanayd amaba aada u dhistay Madaxweyne Biixi, adiga oo ahaa ergeygii Finland xilligaasi ee ololaha xoogga ka waday. Maantana waxaad dhisaysaa Cir. Maxaad u sheegaysaa dadkii aad shalay u sheegtay in Madaxweyne Biixi la dhiso?
Waa su-aal aad u wanaagsan weeyi. Waa run, shalay waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweynaha doortay ee weliba xoog iyo xoolo bageliyey baan ka mid ahaa wixii awooddooda ahaa. Runtii maalintaa waxaan u arkayay inuu yahay madaxweyne Somaliland hogaaminteeda ku habboon. Qofkana marka la dhisayo ee hogaamiye aad dooranayso kuma dhex jirtid, laakiin waxaad qaadaysaa ood iskaangaraynaysaa fariinta markaa uu kuu dhiibayo iyo markaa aragtida uu aaminsan yahay ee aad ka arkaysaad markaa muxuu ahaayey aad ku xukumaysaa oo aad ama ugu ololeynaysaa ama kaga hor imanaysaa. Runtii berigaa waxaan isleeyahay madaxweynaha maanta iyo madaxweynaha berigaasi kala labay ahayn. Madaxweyne wax walba sharciga, sarreynta sharciga ku ololeynaya, madaxweyne musuq maasuqaan la dagaalamaya leh, madaxweyne Somaliland baan cadowga difaacaya leh, madaxweyne Somaliland baan horumar gaarsiinaya leh, madaxweyne Somaliland baan ictiraaf gaarsiinaya leh. Horta madaxweyne dhisaynay kaasuu ahaa, madaxweyne dhisaynay kaasuu ahaa. Muu ahayn madaxweynaha maanta eexda iyo nijeclaysiga ku dhaqma. Muu ahayn madaxweynaha maanta Somaliland oo lix goboloo loo dhiibay maanta shan gobol gacantiisa ku jiraan. Muu ahayn madaxweynaha shacabkiisii madaafiicda la dhacay. Muu ahayn madaxweynaha golayaashii deegaanadii la doortay garbatuubka u xidhay ee muxuu ahaayey xeer 23 oo xeerarkii dalka ka mid ahaa laabay. Muu ahayn madaxweynaha ay la fududahay dadka aayar iyadoon maxkamad lasoo marin, waaran lasoo goosan, la iska xidhxidho. Muu ahayn madaxweynaha warbaahinta muxuu ahaayey xafiisyadooda intuu weeraro wariyaasha iyo saxaafadda madaxa bannaan qafaashe xukuumaddiisu iska xidhxidhato. Madaxweynaha muu ahayn. Marka madaxweynihi maalinta aynu dhisaynay iyo madaxweynaha soo baxay baa kala duwanaaday. Dabcan Somalilandna waxyaabaha ugu badan ee jaangooyey ama muxuu ahaayey aragtidii Muuse ay ka qabeen bedelay laba qodob baa ugu waaweyn. Marka laga tago musuq maasuqa la sheego, marka laga tago shaqo la'aanta, marka laga tago muxuu ahaayey wax badan, marka xataa la dhaafo, labada qodob ugu waaweyn waxay ahaayeen waa dhacdadii 25-kii August ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday. Madaxweynahan waxaa loo dhiibay dal qaangaadhay oo cudud ciidan leh oo awood leh oo wadamada geeska ee derisku ay wax isaga tirin jireen oo ay ka baqanayeen baa loo dhiibay. Somaliland ciidankeedii sida ahaa, awooddeedii, muxuu ahaayey isku duubnideennii halkuu dhigay dee waa la soconaa maanta. 15 sano ka hor, 2007-dii halkii laga dhaqaaqay oo oog ahayd buu ciidanku dib ugu soo noqday. Taa micnaheedu Somaliland waxay dib u noqotay 15 sano. Waxaynu ognahay arrimaha ciidanka aada ugu daandegi maayo oo had iyo jeer in arrimaha siyaasadda lagaga hadlo waan ka soo horjeedaa. Waxa halkaa ka dhacay, laakiin in general qof aan ka dharagsanayn oo reer Somaliland ma jiro. Horta kaasi kow bay ka tahay waxyaa madaxweyne Biixi dadka markaa muxuu ahay hogaamintiisa taageeri jiray bedelay. Waa qodobka labaad, madaxweynuhu intii uu joogay wuxuu ka shaqaynayey in nidaamka qabaliga ah, qabyaaladda iyo kala qaybsanaantu ay waddankan ka hana qaato. Waxaynu ognahay murankii uu doorashooyinka geliyey. Waxaynu ognahay iyada oo muxuu ahaayey xeerarku aanay u fasaxayn madaxweynuhu inuu dabcay markaa xisbiyadii joogay intuu ka takhalusay inuu furo, haba furo ee aanu waddooyinkii saxda ahaa u marin, oo isagoo diidanaa inuu ururada la furo oo baarlamaanka ku celiyey oo xeerkaa diidanaa, haddana Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi, maalintii lagu wareejiyey guddoomiyenimada xisbiga isla 8 iyo 4 saacadood isbedelay oo golaha wakiilada horgeeyey in muxuu ahay ururada la furo. Marka madaxweyne dalkii madaxa isugu xidhay iyo murankaa dheeraaday ayaa keenay madaxweynaha dad badani oo markaa hogaamintiisa aaminsanaa.
Iyana inay kasoo horjeedsadaan oo yidhahdaan maaha madaxweyne maanta madaxweyne ku habboonaa. Marka shalay ummaddii shalay aan lahaa Muuse Bixi baa wanaagsane nala doorta, waxaan u sheegayaa waxa weeyaan oo aanan la gabanayn, war balla wixii shalay uu inala galay ee ku qornaa manifestadii xisbiga, ee barnaamijkii xisbiga ku qornaa, ee uu ku ololinayey, dee ninku ninkii maaha. Hadduu Somaliland ba burburinayo, duminayo, miyaynu kusii wadana, miyaynu sii taageerayna? Nidaamkan dimuqraadigan waxaan u samaynay marba inaynu tijaabino cid cusub, oo haddii hogaamiyaha markaa la doortay uu noqon waayo mid taladaa dalka meel gaadhsiiya, intaynu muxuu ahaayey bedelno, inaynu dee hogaamiye ku habboon keenno. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan markaad eegto wax badan iyo astaamo badan uu leeyahay, isagaa ku habboon maanta. Haddaynu shalay Muuse tijaabinayna, maanta Cabdiraxmaan baynu tijaabinayna. Haddii Cabdiraxmaan talada dalka ku wanaagsanaa waayana, sidaan uga hor mid qofka koobaad ka hor imanayanahay. Laakiin maanta Muuse waa fashilmay. Muxuu ahaayey, waqti dambe oo loogu daro ama muxuu ahaayey doorasho dambe la doortaana, Somaliland bay sii kala daadinaysaa. Qofka ku habboon waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan in la doortaan soo jeedinaya.
Madaxweynaha waxyaabo badan oo kala duwan ayaad ku dhalishay oo tiri waxaan leeyahay dadka dambe ee aan anigu lahaa shalay doorta madaxweyne Biixi ha dooranin, maadaama waxaas ay dhaceen. Miyaanay jirin waxyaabo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, oo doorashooyinkaad adigu kusoo baxday iyo xildhibaano golaha wakiiladuba oo doorasho culus oo saaran ahayd inuu horumar ka sameeyey laguna ammaanay, in arrimo badan oo gudaha dalka ka jiray oo shaqa abuurka dhinaca shaqo qaran uu wax ka qabtay, arrimahaas oo dhan miyaanay ku muuqan?
Horta tiirarka ugu waaweynuu ee xukuumadda Muuse Bixi ku faanto shaqa ee weliba barnaamijkiisa intuu qoray hirgeliyey, shaqo qaran baa ka mid ahaan jiray. Shaqo qaran waxaa loogu talagalay maaha shaqo abuur. Dalalka dunida inta badan waxay leeyihiin nidaamka shaqada qaran, waa la maraa nidaamkii dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ayuu ka jiri jiray, wadamo badan oo adduunka ku jira. Shaqo qarantani waxa weeyaan waa ciidankayda oo dalka loo diyaariyo, ciidankayda oo dalka loo diyaariyo weeyi, oo dhallinyaradooda lagu tababaro ciidanimada si difaaca dalka marka loo baahdo ay qayb uga noqdaan. Marka kalena shaqooyinka civil service-ka ay u galaan, ay uga shaqeeyaan. Waxa weeyaan barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynuhu halabuuray waxaa qaawiyey dagaalkaa Sool ka dhacay. Haddii uu shaqo qaran ku guuleysan lahaana oo muxuu ahaaye ciidan badan oo kayda dalka u samayn lahaana, oo maanta shaqooyinka intay ka soo baxaan baa iyo difaaca dalka berigii dhawad qayb ka noqon lahaayeen. Marka markii hore tallaabooyin wuu qaaday, laakiin markaad isku miisaanto tallaabooyinka uu qaaday wanaagsan iyo hagardaamooyinka iyo jugaha qaranka soo gaadhay, jugaha qaranka soo gaadhay waa badan leh.
Way in arrinta dagaalka oo kale, xisbiga mucaaradka ee Waddani wax badan baa laga saaraa. Sababaha looga saaro waxaa ka mid ah Cabdirisaaq Khaliif oo ka tirsanaa golaha wakiilada ama guddoomiye golaha wakiilada, nin saameyn ku leh golaha, waxa uu qaaday waa kii intuu tegey Sool yidhi anu mabaan aaminsanaynba mabda'a Soomaali ama Somaliland. Xisbiga Waddanina arrintaa dee way ku difaacayeen intii hawshaas socotay oo waxay u arkayeen inuu saxsan yahay. Arrimahaasi miyaanay qeyb ka ahayn, maadaama oo waxa laga dagaalamaya ay ahayd ama waxa la diidan ay ahayd in dee reer Sool ay ama yidhaahdaan waanu goonay ama lala dagaalamo, in nidaam ka duwan mas-uuliyiintii xisbiga ku dhex jiray ee weliba de kuwoodii ugu muhiimsanaa ay intay halkaa istaagaan yidhahdaan mabaanaan aaminsanayn, say idinla muuqatay idinka?
Horta aniga aragtidayda dee Cabdirasaaq Khaliif xisbiga Waddani uu ka soo baxay waa run. Xisbiga Waddani hortiina dee Kulmiyuu ah, Kulmiyuu ka yimid, Kulmiyuu wasiiru ahaan jiray intaasoo sannadood, Kulmiyaa dadka baray, Kulmiyaa horta dalka keenay. Isagoo Kulmiye ka baxay un baanu Waddani galay. Waddani markuu galay ee uu ka tartamayna, dee waqti xaadirkaa uu tartamayey wuxuu ahaa oo uu muuqday, dee gudihiisa laguma dhex jirinay, dee muwaadin dalkiisii jooga oo Somaliland jooga oo matalaad ku leh. Sidaasuu markaa dee xisbiga Waddani kaga soo baxay, guddoomiyaha golaha wakiilada ku noqday. Muddadan muranka Laascaano taagnaana dee gudihiisa waxa ku jira cidimay ogeyn, oo qofka isagii Ilaahi isagaa bayna yidhi ba dadka waan khiyaamayey, dadkuu khiyaamayey. Dee Waddani waa ka mid, Waddani iyo hoggaanka Waddani iyo reer Somaliland waa ka mid dadkuu khiyaamayay Cabdirasaaq Khaliif. Marka Cabdirasaaq Khaliif Waddani laguma eedayn karo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa un muwaadin markaa sida Muuseba uu Faratoon usoo sharaxay ayuunbaa si lamida uun loo soo sharaxay Cabdirasaaq. Laakiin waxay ku kala tegayaan waa aaminsanaanta Somaliland, aaminsanaantiisana dee gudihiisa cidimay ogeyne. Halkaa intuu joogo wuxuu inoo sheegayey inuu Somaliland aaminsan yahay, inuu muwaadin yahay, bridge baan ahay buu ina lahaa Somaliland iyo Sool isku xidhaya. Dee markaa waxa weeyaan qofkana sirtiisa ma xukumayna inagu, daahirka wuxuu idhaa iyanu xukumayna. Marka haddii Waddani markaa uu dhisayey Cabdirasaaq dee mas-uul markaa ka soo baxay buu ahaa.
Laakiin waktigii laga bilaabo maalintuu qaato yidhi Somaliland muxuu ahay waan khiyaanayay, dee Wadani wuxuu ka taagan yahay halka Muuse Bixi ka taagan yahay, Wadani wuxuu ka taagan yahay halka Somaliland kale ka taagan yahay. Khayr wadan baanu ahaa buu ayuu Wadani aaminsan yahay.
Maadaama oo bulshada Somaliland ay iska deegaana tahay, waxaa jira mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka tirsan oo gobolka Gabiley ay hadallo uga tegayeen, dadka reer Gabileyna ay aada u dhibsadeen. Mas-uuliyiintaas ilaa hadda lama hayo meel ay dadkii reer Gabiley ay leeyihiin waanu raaligelina ama xaal baanu ka bixina waxaa dhacay. Sidee baad, maadaama oo qof firfircoon xisbigiina ka tirsan tahay, aada ugu qancinaysaa dadka reer Gabiley in arrintaasi ay ka dawoobaan?
Inkastoon jeclaan lahaa ereyadaa inaynu qaawino oo aad jilciso daaha ka rogto, haddana waxa weeyaan horta had iyo jeer curfigeena dowladnimo ama nidaamkan Somaliland aynu ku dhaqanno, hadba degaan buu madaxweynaha markaa talada haya kasoo jeeda. Had iyo jeer dadka loo tirinayo degaanka in madaxweynahaas ka soo jeedo, iyagoon xataa waxba ku qabin oo ku dhibaataysan nidaamkiisa oo muxuu ahaaye iyagu ku dulman, had iyo jeer halhays bay iska noqdaan waxyaabaha qaarkood loo soo qaato. Markaa reer Gabiley waa dad ballaadhan, waa dad muddo kara, waa dad hormoodka Somalilandna. Reer Gabiley ducfinimay ku tahay hadallo la yidhaahdo inay ka damqadaan. Waxa keenayana waxa weeye kursigaa ninkaas ku fadhiya keenaya. Shalay boo la ammaanayay Axmed Siilaanyo iyo Kulmiye way ammaanayeen markay mucaaradka ahaayeen. Muxuu ahaayey xisbiyada kale markay cod ka doonayeen way ammaanayeen intaanay kursiga taa beddelkeeda. Dee reer Gabiley markay kursiga doonayeen shaani bay qarxinayeen, hawle iyaguba ku jireen, iyaguba cidda shiidi jireen. Marka kursigan iyaa keena in had iyo jeer ciddaa deegaanka loo tirinayo ay hadalla gaadhgaadhaan. Laakiin anuu ismalihi hadallo lafjab ah oo reer Gabiley lagu weeraray oo muxuu ahaayey dhaawac loo geystay oo si gaara loo bartilmaamay baa jira. Waxaase jira un waxaa kursigu keenay, taana kursigaa wato. Maalinta Muuse aynu kursiga weydaaranaynu ka dejinay Cabdiraxmaan yimaadaba, reer Gabiley weliyey noqon doonaan aada loo ammaano.